Madaxweyne ku dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday kuliyadda tababarka ciidamada saraakiisha ee Cabdilaahi Askar ee deegaanka Dararweyne, halkaasoo ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaadiidka gaashaaman ee difaac qaran. Waxaanu madaxweynaha Somaliland u kuurgalay xaaladda guud ee ciidamada xaruntaa ku sugan. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa ka warramay qorshayaasha lagu horumarinayo ciidamada booliska Somaliland ee xukuumadda madaxweyne Biixi ay waddo.
Waxaanu u diyaargaroobaynaa insha Allah inaanu isbeddel weyn samayno oo aanu arday yaryaroo saraakiila soo saarno, iyadoo kuliyaddii iminka aad furi doonto dhowaan, gaadiid badanoo taladaadii iyo maskaxdaadii diyaargaroobeen. Insha Allah sanadka dhow soo socda waxaan u diyaar garoobi doonaa inuu ciidanka boolisku intuu isbedelo ta gudaha ka adkaada, insha Allah inaanu ciidan birmada oo adag aanu dhisi doono, ciidanka milatariga insha Allah iyagana caawiya. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan kaga faa'iidaystoon kelmad digniina u diro kuwa gudaha had iyo jeer cadowga gudaha ku jira, noocuu doonaya ha ahaado, ha ahaado kuwa caalamka oo dhan cadowga u ah, ha ahaado kuwa kriminaalka ah, ha ahaado kuwa afmiinshaarinta ee nabadgelyada waxyeela. Ciidanka booliisku nin cid kasta cid ka baxsan kartaa ma jirto, ishana wuu ku haya. Insha Allahu Somalilandna waxaanu rajaynaynaa inaanu ka dabargoyno waxyaalaha noocaas.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa sharaxay guulaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsadeen muddooyinkii u dambeysay.
Mudan madaxweyne, munaasabadani waataynu mari jiray 18-ka May. Waxaa dhacay dee xanuunkaa adduunka oo dhan aafeeyey. Waxaa markaa noqotay dadkuna aad bay u jeclaan jireen 18-ka May markay tahay inay ciidamada arkaan, way ku farxi jireen. Maadaama tii suurtoobi weyday, amba tiifiyada ha laga daawado amba websaytyada, waxaan isku daynay inaan dadka ka farxinno oon tusno 18-kii May. Mudan madaxweyne, adaa ku mahadsan muddadii aad joogtay eed xilka haysay, wax badan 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 baad iyaad ciidamada gelisay. Annagana waxaa waajib nagu ah dhammaan ciidamada qalabka sido meel kasta ha joogaane in maxay ahayn aan dadaallo oon dalka yaga horoo marinno intaan kari karno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay ujeeddada uu kormeerkiisani daaran yahay.
Maanta halkan waxaan u imid maadaama xanuunkan jira corona awgee aynaan u samayn karin dowlatus ciidan oo ciidamada midowla halkiisa ku nagaaday. Waxaanu ogaanay inaanu u nimaadno oonu door bidnay inay joogaan ardaydii ku habboonayd in ay matalaan ciidamada ee soo koraysay, hadday yihiin layli sarkaale shaqaalaba iyo guto ka mida gutooyinka ciidanka oo qolada taangistaha iyo tiknigada ugu horeeyaan oo ahaa kuwa u diyaargaroobayay inay maraan sanadkan suuqyada magaalada oo aanay suurtoobeyn xanuunka awgii. Waxaan ku amriyeynaa booliisku dadaalka badan ee tiknikada cusub ay soo kororsadeen ay u soo diyaargaroobeen nabadgelyadii xajintoodii ciidankooda quruxda badan, iyagana waa ku amriyeynaa diyaargarooga. Dhammaanteen waxay noo dardaarana daljacayl, geesinimo nafurid leh iyo xilgudasho haddii ciidamada la yahay iyo qof kastoo muwaadinaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bogaadiyey saraakiisha carbiska ku qaadanaya kuliyaddan, gaar ahaan gabdhaha saraakiisha ah, isagoo madaxweynuhu dhiirigeliyey dhallinyarada barnaamijka shaqo qaran ku jirta.
Waxaan si gaara u soo dhaweynayaa oo maanta xusuus badan in dafcadda koowaad ee leyli sarkaal ay yihiin kuwii koowaad ee ka baxaya dalka gudihiisa ku qaadanaya xidigo oo sarkaalnimaha ku gaaraya dalka gudihiisa inay yihiin oo nasiibu horeen. Waa taariikh, waana ku hambalyanaya.
Waxaa intaa usii dheer, waa markii horreysay ee gabdho Somaliland ah, tiradooda aanay badnaan mee 10 gabdhood oo naftooda usoo huray inay qaataan tababar layli sarkaal oo ciidamada ah, oo intii la marayaba ayla dhamaysteenna. Aada iyo aad baan u hambalyanaya, waan soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa ardayda shaqo qaran. Waxaan ku hambalyeynayaa adkaysiga ay u dhabar adeegeen in muddadii 3 bilood ahayd ee ay joogeen aanu qof quri ka soo bixin xidooda, iyaga oo raacaya tilmaamaha caafimaadka. Waxaa ka muuqata inay yihiin aqoon-yahan qaadanaya tababar ciidan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidamada booliska ee qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay dadaalada wax ku oolka ee qarankooda ay u hayaan.
Ciidanka booliiska, horta booliiska waa hambalyanaya, shaqooyin wanaagsan oo aada iyo aada u hawl badan ayay dalka ka hayaan. Horta waxaan idiin sheegaya, booliisku waa jiidihii, waa gurigii. Hawsha ku dhacda ciidamada kale kuma dhacdo. 24-ka saacadood waa ciidan dagaal ku jira, mar walba, aroor, galab, habeen. Yacni hawsha waa ciidanka qura ee adoonaysa waar dagaalkan meel mar qura joogsanay. Ciidankan waxaynu ku hambaryaynaynaa hawsha culus ee ay u hayaan dalka, khaasatan magaalooyinka waaweyn gudahooda oo ay ka haystaan dhibaato badan badan badan. Waayadan intan xanuunkan kale oo soo kordhay, xataa jaadkii la joojiyey, wacdanihii ay ka muujinaya guusha ka soo yeena, waa ku hambaryaynaynaa. Waxaan u dhaafayaa ciidanka qaranka. Horta dee maanta waxay nala joogaan boqorkii dagaalka ayay soo dhigeen oo maanta way salaamayna. Taangigu waa boqorka dagaalka la idhahda marka ciidamada laga hadlaayo. Markuu taangista ninku yahay, cid walba ka baydhaa, duuriyaha diyaaradda wuu ka baydhaa, ka markabka wadaa waa ka baydhaa, ka infantariga waa ka baydhaa. Boqorka dagaalka la baxeen waana yihiin, waayo dagaalku dhan wuxuu kusoo raray cadowga inaad jebiso, goobta laysku haya inaad ka qabsato. Taangigu baa qaban kara dhulka oo ciidanka infantariga la socdo. Infantariguna socon maayo haddaanu taangu jibaaxayn cadowga iyo caqabadaha u dhigay.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxay muhiimadda ku duugan barnaamijka shaqo qaran iyo faa'iidada uu bulshada u leeyahay.
Markaa shaqo qaran muddada yar la isugu keenay, waxa kow ka ah inaad isdhex gashaan, inaad isbarataan, inaad fikirkiina iyo sidaa wax u wadi lahayd inaad isla fahamtaan. Waayo maxaa la isu kiin barayaa? Maxaa la isu kiin darayaa? Haddii aan la yidhaahdo muddo dhow oo berrita ah waxaa noqonaysaan madaxdii dalkan, waxaa noqonaysaan madaxweynihii iyo wasiiradii iyo dhakhaatiirtii iyo safiiradii iyo looyaradii iyo tujaartii iyo qaarkiin salaadinay noqon laga yaaba iyo culimaba. Waxaa noqonaysaan dadkii berita dalkan u talinayay. Markaa waxaa lagu dadaalayaa idinkoo is yaqaana oo hebel iyo hebel isu garanaya oo doodi kara oo dal hogaamin kara oo iswada yaqaana oo deegaan walba garanaya inaad berrita noqotaan madaxdii dalka oo hubaala.
Kuliyadda tababarka ciidamada ee Dararweyne ayaa lagu soo bandhigay cududda ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo goobtaana ay ku sugnaayeen saraakiisha carbiska ku qaadanaya xeradan iyo dhallinyarada ka faa'iidaysanaysa barnaamijka shaqo qaran, iyo guuto ka mid a ciidamada taangiyada iyo tiknikada ee gaashaaman ee difaac qaran.